Magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray munaasabad lagu daahfurayo iskuulka College Tropic, kaasoo laga aasaasay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay kollejkan cusub ee Tropics oo ay kasoo qeyb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay isla xarunta iskuulka ee Tropic. Munaasabadda xafladda furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadashay kana warbixisay muhiimadda iyo sidoo kale ujeedooyinka ay ka leeyihiin iskuulkani iyo qeybaha uu ka kooban yahay Zaynab Yuusuf oo ku hadlaysay afka aasaasayaasha iskuulka.
Tropics Academy. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay KG, primary, secondary ilaa iyo college. Waxaan bixinaynaa shahaadooyin kala duwan oo UK ka soo baxay xagga IT, business, caafimaadkii oo la yidhaahdo health and social care, project management iyo human resources. Waxaan shahaadooyinkan ugu talagalnay inaad jaamacad kasta ka gashid dalka iyo dabaddaba. Waxaan sidoo kale bixinaynaa course English ah oo lagu talagalay dadka raba inay bartaan luuqadda Ingiriisiga. Waxa aanu keenay macallimiin aqoon iyo khibrad u leh maadooyinkay dhigayaan. Insha Allah waxaan iskuulkan ka rajaynaynaa inaan soo saarno arday tayo leh oo tacliintoodu sareyso, sidoo kale diin iyo dhaqanba ugu sareysan. Dhammaan aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey Xildhibaan Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale Xildhibaan Sikaawi oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cadami oo isaguna ka mid ah haldoorka bulshada Somaliland ayaa dhammaantood baa dul istaagay muhiimadda uu leeyahay iskuulkani casriga ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Reer Somaliland ee qurbaha ka yimi, ku soo dhowaada magaaladiina Hargeysa. Waanu iskala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ubadkana waanu keeni doonaa intii soo koraysa haddii la haydhaa iminka sana dugsiyeedka la qorayo.
Waxaan u ducaynayaa hablaha maanta hindisay inay furaan akademigan runtii oo baahi weyn loo qabo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kii ubadkeenna anfaco ka dhigo. Waxaynu baahi weyn u qabnaa waxbarasho tayalaynu baahi weyn u qabnaa guud ahaan dalkeenna. Dee 70% waa da'yar. Taas way markaa aynu u baahannahay mar kasta inay waxbarasho tayale aynu helo. Waa Ilaahay mahaddii in da'yartii adduunyada wax ku baratay inay maanta doonayaan inay dadkooga iyo ubadkooga wax ku celiyaan oo iyaguna ay wax baraan. Ninka carruurta barbaarinaya amase iskuul dee furaya oo carruur wax baraya waa mas-uuliyad aad iyo aada u culus oo runtii u baahan in la berber istaago. Sidaynu ka war hayno, ubadku dee markay guriga joogaanna waalidkaa tarbiyeeya, marka kale goobaha waxbarashada joogaana iyagana isla waalid unbaa tarbiyeeya, oo macallinku waxa ugu jira halkii waalidka ayuu dee ugu jiraa. Iskuullo badan baa laga furaa inta badan magaalooyinka waaweyn. Waxaan rajaynaynaa sidaa ay sheegeen habluhu oo wax badan ay kaga duwan yihiin iskuulladii hore, iyagoo dee markaasi ay raacayaan aqoonta iyo ahmiyadda ay leedahay ay kusoo arkeen qurbaha iyo waddamadii ka yimaadeen, inay carruurta ku tarbiyadan doonaan insha Allahu bismillaahi kariim. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose Hargeysa, anigoo ku hadlaya sidaa uu sheegay Jici Jaamac, degmadan ay maanta iskuulkani ku yaalla afkeeda, waan idinla shaqayn doonaa biidmillaahi kariim. Wax kasta ood nooga baahataan barbarkiina ayaan taagana.
Zaynab waxay idin xustay Tropics Academy wuxuu yahay oo ka soo bilaabma KG, primary, secondary ilaa college. Hase ahaatee hablaha inoo wada institutionkan waa hablo ku dhashay Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa hadday afkoodii ku hadlaan inay wax badan inaga dhaadhicin kari lahaayeen, laakiin waxoogaa Soomaaliga ay bowsadeen ee odayga iyo habarta ka bowsadeen ayay inoogu sheegtay muxuu ahaa iskuulkani wuxuu yahay. Way arkeen, way darseen iskuullada iyo koolajyada ka furan Somaliland. Waxay ogaadeen inay kaalini ka bannaan tahay oo iskuulkan loo baahan yahay in Hargeysa laga furo, sababtoo ah tayaday arkeen markay samaynayeen muxuu ahaaye assessmentka amba muxuu ahaaye surveyga iskuullada iyo koolajyada Hargeysa ka furan. Waxay ogaadeen in laga furi karo Una baahan tahay Hargeysi college ka tayo fiican kuway soo arkeen ee Hargeysi ku arkeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kale ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Dhammaantoodbana waxay bogaadiyeen iskuulkan cusub iyo sidoo kale hablaha aasaasay iskuulkani, oo ay ku bogaadiyeen dadaalka iyo sidoo kale iskudayga ay sameeyeen inay sameeyaan.
Marka dadka dabadda tegey dee khibrad bay noola imanayaan. Wixii hore halkii ay taagnaayeen bay kasii dhaqaaqayaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inuu hirgalo, dadkuna runtii ay waalidkuna ay aada soo maaragtay camiraan, carruurtooda keenaan oo ay la shaqeeyaan. Anaguna runtii waxaanu taageeraynaa oo barbar istaagaynaa barnaamijka isaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa fariin ay u soo direen Somaliland hablaha qiimaha leh ee halkan iyagoo dibadda jooga ka fikiray inay contribution ku sameeyaan dalkoodii baahiyaha ka jira. Markii ay dirseen waxay keeneen. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa, waana laydinka guddoomayaa waxa wanaagsan ee aad ummadda u keenteen. Ciidduna way abaalguddaa, way idin abaalgudi doontaa.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa, maadaama ay dadkeennii qurbaha joogay dalkoodii u soo hiloobeen inay soo gaadhsiiyaan wixii ay soo barteen. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay inta kale eena daawanaysana ku soo dhiirada. Halkan waa lama huraankii, lama huraankaa laga soo bilaabo. Waxaad soo barato kula soo noqon gurigaaga. Aad baanu hablahaana ugu ducaynaynaa ku soo noqday.
Farxada dhalinyartan dhalashadoodii ogaa oo maanta waxaan anagu 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano ka hor ka fikirnay, maanta ka fikiray oo halkan keenay iskuul loo baahan yahay oo tayadiisa iyo waxqabadkiisa ay yidhaaheen waanu ugu abaalgudaynaa waalidkaygiina soo koriyey eena dhalay ee iyagu nagu soo tabcay, inaan anaguna tacabkoogii halkan aan waddanka gelino. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna ha garab galo, Ilaahayna ha u barakeeyo hawshan ay qabteen.
Runtii farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan jecelahay kulley inaanu waalid ahaan ka qayb gallo.
Eeyo Soomaaliga si fiican ma garanaya ba, haddana macnayo. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka maanta soo baxay openingka Tropics Academy. Waan ku mahad leenahay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan maxay ahayd Somaliland aan ahay shaqooyinkii iyo waxbarashooyinkii aan u maxay ahayd un faahfaahino. Certificationkiina UK-ga laga keenayay waxaan doonaynaa inay Somaliland u maahe maxay ahayd gobollada kale inay shaqooyinkii iyo maxay jaamacadaha kale ka galaan. Marka insha Allah, thank you all for coming today.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa waxbarashada, Siciid Saleebaan Siciid. Waxaanu ka hadlay muhiimadda iyo sidoo kale in ay iyagu sahamiyeen halkaa laga dhigi karo iskuulkani.
Wasaaradda waxbarashada markay iskuul furayso waxay samaysaa qiimeyn iyo assessment. Ruksad iskama siino meel kastoo aan waxbarasho ku habboonayn. Sidaa ogeed marka la siinayo ruqsadda waxaa lagu sameeyey dugsigan assessment: dadka wataa cayn ka yihiin, meesha laga furayo iskuulku sidee u eg tahay. Sidaa ogeed markaa markii la siinayo ruqsadda waxaa la gartay in dugsigan la siiyo ruqsadda, oo dugsigan oo isugu jira primary, KG iyo secondary iyo qeybta non formalka ee college-ka ah. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray dugsigan cusub ee ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, isaguna uu xadhigga ka jaray Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah haldoorka Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabtay Somaliland. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.